Runtii waa shir aad iyo aad muhiim u leh, muggiisa leh, qiimayntiisa leh. Aana aaminsanahay runtii inaynu wakhti badan siino. Baan aad iyo aad runtii uga mahad celinayaa wasaaradda haweenka iyo reference groupka soo qamaqaabiyey. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Waa barnaamij ina wada khuseeyey, aynu u baahnayn runtii inaynu isku baraarujinno. Waxaan leeyahay runtii taageeridda iyo dhowrista haweenka waa mid waajibina ku ah, diini ah, mas-uuliyad ayna ka wada saaranta. Waxaan xusuustaa xilli aanu jaamacadda dhiganaynay meel ayaa Suudaan baa qaacadii aanu ku dhigan jirnay jaamacadda waxaa ka dhacay muran. Waxaa loo kala saftay rag iyo dumar. Kabacdi inan baan xusuustaa Marwa la dhihi jiray Suudaaniyada, waxay gashay gartii. 251 baan ahayn. Way garnaqday iyada oo markaa runtii si mandiqi ah ku garnaqday: "Kullu rajul cadiim waraa'ahu imra'a." Nin walba oo aragtid, ama madaxweyne ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama bulshada meel kale ha ugu jireen, hooyaa dhashay, waxaa ka dambaysa hooyo, waxaa soo barbaarisay hooyo, waxaa la soo talisay oo heerkaa runtii soo gaarsiisay waa hooyo. Waxay muujinaysaa taasi muhiimadda ay leedahay. Haddii la dayaco hooyo, bulshadii waa la dayacay. Haddii gabdhaha la dayaco, bulshadii waa la dayacay. Waayo cidda bayska u ah oo bulshadu, maxaan ku idhahdaa, ay ku tashanayso, barbaariyaha ah, waxa weeye waa haweenka. Waxaan jeclaan lahaa maanta runtii wasiirku safar buu ka yimi, Wasiir Juxa Geedi Caanale, maanta inuu joogo oo wuxuu ka mid yahay runtii ragga uhiilinta haweenka qaybka ah. Waana salaan qaaliyadana runtii waa idinka wadaa. Waxaan leeyahay dimuqraadiyaddu waxay muujinaysaa in haweenku ay yihiin cidda mudan in loo dhiibo mas-uuliyiinta qaarkeed, siday uga soo baxaan ama ay u muuqato. Xataa waxaa yaraataa musuq maasuqa xafiisyada ay joogaaniin dumarku waa ku yaryahay saraaxatan. Markaan runta ka hadallo, waxaan leenahay inaynu horey u soconno oo gabdhaha taageerno oo ilaalinno. Waa barnaamij loo baahan yahay. Ka wasaarad ahaan runtii waxaan sii wadeennaa barnaamijkii dimuqraadiyadda, qof iyo cod, ilaa iyo heer madaxweyne gabdhuhu ka gaari doonaan insha Allahu tacaala. Haddana isbeddel weyn baa laga dareemay. Golayaasha deegaanka oo dhan waa hayaan tirada ku soo baxday oo habla ah. Waxay muujinaysaa inay dareemeen inay cadaalad heleen, codkooda iyagu, maxaan ku idhahdaa, ay ku soo baxeen. Waxaa la yidhahdaa dhallinyarada iyo haweenka ugu badan. Marka dhallinyarada iyo haweenku hadday iyagu isdoortaan, waxaan umalayaa ragga waxba uma yaalin oo wax yar wax yar unbaa usoo haraya. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, garabkiinaanu nahay, waa wada shaqaynaynaa. Laamaha cadaaladda waa ku mahadsan yihiin. Guddoomiyuhu siduu sheegay, runtii waa nuqdaad aad u muhiima in la fiiriyo, hoos loo eego. Aad iyo aad baan runtii idinka mahadcelinayaa. Wasalaam.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.